الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, Ilaahay umuurheena hanoo saqiro. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii waa isweyne, waa isweyne, wax badanaa isweyne, laakiin insha Allah, insha Allah, biidni illahi waaxid alaxad waxaan rajeynaa inaan isku soo noqonay oo markaan xoogaa asla joogi doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Hal maalin haddaa weydaan, maalinta labaad insha Allah, insha Allah waxaan dadaal ku bixinaa inaan idinku soo noqdo oo videona aan idin soo geliyo biidni illah hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Meeshaan waa meel mashquul badan, mashquul badan, habeenkii iyo maalinta saasay isku dul saaran yihiin, subxaan Allah. Almuhim, abaayo qisadeeda inaan soo daahiyey waa ka xumahay, aada ugu xumahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala maanta oo ii saqiray inaan usoo gudbiyo, fa aan isla dhegeysano. Marka insha Allah waan sidaa sheegay, qisada qoraalka aada u jeclahay. Waxay leedahay abaayadan: "Assalaamu calaykum. Qisadeydu waxa ay ku saabsan tahay," dhahday, "faa-iidada saliga ama salaatul ibraahimiyada iyo istikfaarta, khaasatan salaada subax ka hore," dhahday. "Waxaan ahay," dhahday, "gabar waalidkeed kusoo barbaariyeen," dhahday, "diin iyo akhlaaq. Maasha Allah, tabaarika araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala waalidkaaga jasadiisa jannada ha ka dhigo, adigana Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo ti waalidkeeda wax tarta. Aamiin yaa rabbilcaalamiin." Waxay dhahday markaa waxa aan ku noolahay, dhahda, dalkii hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland, ay dhahday. "Abaayo, muddo waxa aan ku jiray," dhahday, "waxbarasho iskuul iyo jaamacad shareecada Islaamka ah. Waxa aan weynaaday, waa aan weynaaday," dhahday. Markaan jaamacaddii iskuulkii waa soo harayaan. Mar haddii la weynaado, mustaqbalaa loo baahan yahay, nololaa loo baahan yahay in la sameysto, waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Almuhim, waxay dhahday, waan soo weynaaday, dhahda. Markaan waxbarashadii waan dhameeyey, dhahda, waa ii dhamaatay. Waxaa iga daahay, dhahday, guurkii muddo. Marka guurkii markuu iga soo daahay, dhahday, muddo oo 5 bilood ah, xilliga salaada subax ka hore, dhahday, laba rakac oo sunno ah inta aan tukaday, dhahday, ayaan saliga salaatul ibraahimiyada akhrin jiray, dhahday, iyo istikfaarta. Habeen iyo maalin afka kama qaadin jirnay, dhahday. Maasha Allah, tabaarika araxmaan. Maxaa ka qurux badan qof dikriga afkiisa ka qaadin? Yani maxaa ka qurux badan qof dikriga Allah subxaana watacaala mar walba afkiisa ku hayo? Dikriga markaa afka ku haysid, mar walba noloshaada waxyaabo badana iftiin aa kusoo kordhayo, amuur badanaa kuu saqirmaysa. Weliba waxaad dareemaysaa in adi wax un kuusoo socdaan oo kheyr ah, kheyr un lugaha sas iska kaa soo haay, meesha kasoo socda adi ma ogtahay. No, Allah subxaana watacaala keligiisaa og. Sax, bili aadanaa tahay, mararka qaar muruga kusoo weerarayso oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam muruga soo gaartay. Annaga macaadallahi maxaan nahayba? Marka mararka qaar murugo way kusoo weeraraysaa, laakiin kuguma raagayso. Teeda kale wato Ilaahay subxaana watacaala dhaqsi kuu furfuraa, ma fahamtay? Amuurahaaga oo dhan, maasha Allah, dhaqsi ay isku furfuraan. Almuhim, waxay dhahday marka afka kama qaadi jirnay, dhahday, 5 bilood. Alxamdulilah, dhahday, muddo 5 bilood aan salaada subax ka horay, dhahday, markaan laba rakac intaan dukado salaatul ibraahimiyada iyo, waxay dhahday, istikfaarta aad aad aa u sameyn jiray, dhahday, afkaba kama qaadi jirin. Maasha Allah, alxamdulilah, dhahda, calaa nicmatihi. Waxaa qalbigay gashay, dhahday, deganaan. Wallaahi xaqiiq waay, dikriga markaa waa deganaana kugu soo kordhayso. Waxaa u malaysaa deganaan sida waxyigoo kale inay kugu soo degtaa u malaysaa. Deganaan raaxata baal ah kugu soo degayso. Murugo walbo ku haysa intii inta makaa galayso, intii inta meelahanay kaa marmaraysaa, ma fahantay? Allahu akbar. Almuhim, waxay dhahday marka deganaanaan dareemay, dhahday, alxamdulilah. Marka waxay dhahday in waxaan dareemay, dhahday, in kheyr badan fara badan oo iisoo socday, dhahday. Deganaanta markii laga soo tagay iyo farxadda, waxaa dareemay, dhahday, in kheyr fara badan uu soo socday, dhahday. Abaayo Jawaahire, Ilaah baa igu ogey, dhahday.
Shantii bilood asbuucii ugu dambeeyey dhahday waxaa isoo wacday gabar aniga ila dhalatay dhahday oo America ku nool. Waxa ay ii sheegtay dhahday in uu iraadinayo wiil aan qaraabo nahay oo America ku noolay dhahday. Waxa ay soo siisay nambarkaygay dhahday, waa wiil akhlaaq iyo diin iyo dabeecad Allah isugu daray. Waa aan heshiinay dhahday oo wuu i doontay baayo. Faa-iidada saliga Ibraahimiyada waan arkay dhahday. Allah ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay dhammaanteen hanaga wada siiyo. Ay soo dhihin salaat alibraahimiyada salaad la dukada miyaa? Ay soo dhihin salaat alibraahimiya 100 maraa soo sheegay. Salaat alibraahimiya waa saliga nebiga oo dheer, siiqada oo dheer. Allahuma mustacaan, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed waa u aqrin kartaa. Siiqada dheerna allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta waa dhihi kartaa. Marka calayhi afdal asalaatu wasalaam. Salaat alibraahimiyada intee qofooda Ilaahay subxaana watacaala sharciyadooda ugu sahlay, intee qofooda Ilaahay subxaana watacaala amuurahooda ugu saqiray, intee qofooda Ilaahay subxaana watacaala deenta ugu guday, intee qofooda Ilaahay subxaana watacaala ubadka uu ku siiyey, intee qofooda Ilaahay subxaana watacaala xabsiyada ugu soo saaray, intee qofood, intee qofood, intee qofood, ma soo koobi karo. Janalada Carabta oo istiqfaarta mise qisasa dikriga markaa gashid, waxaad dareemaysaa muslimnimadaada, islaamnimadaada dareemaysaa. Yacni qisasa dikri iyo waxa laga sheegaya iyo fadligiisa sida uu u badan yahay. Qisasa dikriga fadligiisa yacni meeshaan laguma soo koobi karo. Waa jeclaan lahaa gabdho badan oo youtuber oo qisasa dikri daadihinayo in ay soo galaan. Oo jeediin xaalka ka socda dalkeena Soomaalidii, allahuma mustacaan, nimanka iyo naagaha waa isku soo jeesteen. Nimanka in meel video laaga duubaro, naagihii videogii waa laga soo tagay. Hadda masaakiintii dil aa loogu daray, cadaalad ma helaayaan. Laakiin alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Cadaalad waxay jirtaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Laakiin soo dadkeena Ilaahay subxaana watacaala soo u toosiyo. Si aday naftaada haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay xanuunka kaaga dulqaado. Dad badanaa mantali u xanuunsan dadkeena ku jiro. Istiqfaarta aan badino, dikriga Allah subxaana watacaala aan badino, saliga nebiga aan badino. Ma haysano dhaqaatiir, ma haysano oo maxaa psychology barto. Psychology ahaan aan u akhrisano dikriga Allah subxaana watacaala, soo xanuunada Ilaahay subxaana watacaala naaga dulqaado. Waxaan isdilayo, waxaan sameynayo dhan waxa waaye stresska keenayo. Waxaasoo dhan waxay hoos tagaan stresska. Maxaa loogu bixi karaa? Dikriga Allah subxaana watacaala. Digtooro ma haysano aan la fadhiisano, daawooyin noo qoraan na dhegeystaan ma haysano. Dikriga Allah subxaana watacaala, wuxuu gudaha ku jiro Rabbi subxaana watacaala u bandhigo, duceyso, salaadaada duko. Ha sameynin in salaada Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmatullah, mac salaama, intee ugu cararaysaa? Ilaahay subxaana watacaala haddaa ka carartid, xaggee ugu cararaysaa? Xaggee aadaysaa? Meelaa aadaysid ma jirto. Marka isku day in mar walba aad samaysid xiriirka adi Allah subxaana watacaala idinka dhexeeya ina aada u wanaajisid, xarigaas inaa adkeysid, soo Ilaahay subxaana watacaala amuur walba aad leedahay kugu saqiro, soo Ilaahay subxaana watacaala wanaagaaga u ziyaadiyo, soo Ilaahay subxaana watacaala addoomahaas jacayl dhexdooda kuu dhigo. Ilan Ilaahay subxaana watacaala addoon hadduu jeclaado, Jibriil uu wacaa. Jibriil calayhi salaamna wuxuu leeyahay: ani fulaan waa jeclaada, adina jeclow. Jibriilna wuxuu u wacayaa malaa'igta samaawaadka ku sugan, uu leeyahay: fulaan Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada. Markaasaa qofkaas dhulka dhan laga jeclaana. Hadda qofkaas qofkee wa? Qofka daqiga ah, qofka Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, qofka lisaankiisa carabkiisa laga nabadgala, qofka Ilaahay subxaana watacaala xiriirku la leeyahay wanaajiyo. Dabcan markaasaa Ilaahay subxaana watacaala addoomaha dhulka joogo, gaal iyo muslim, jeceyl dhexdooda lagu geliya. Ka waran bal dhulkii dadkii joogo ku jeclaadeen sabc samaawaadka, maxaa idhahdaa asi dadka saaran, qof kuwa saaran, ka waran malaa'igta saaran Ilaahay subxaana watacaala jala jalaalaha, ka waran ku jeclaadaan dhulkii asaas lagaaga jeclaaday, ka waran samaawaadkeena? Subxaan Allah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa sabc samaawaadka laga jeclaado, dhulkaana Ilaahay subxaana watacaala u waasiciyo, addoomihiisana allahuma mustacaan jeceyl dhexdooda u dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Warkeyga waa iska soo batay, waad dareemi kartiin. Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Abaa iga raali noqo qisadaada inaan la soo daahay. Insha Allah qisooyinka kalena waan soo wadaa, waan soo wadaa. Wixii aqris ah waa kaasaa, aqriska idinku soo gudbina. Wixii cod ahaan in hadda taas waxay noqonaysaa in xoogaa waxa igu qaadato insha Allah inaan soo dhageysto, soo rakiso. Maskaxda hadda xaaliya waa buuxda, waa dareemaysiin. Almuhim, insha Allah wax walbana sideenii hore ay kusoo noqonayaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo.
Wax walba inuu hagaagaan, waxa Ilaahay hagaajiya hagaagsamaayo, waxaan Ilaahay hagaajinin maba hagaajismaa, isku dayba malahan kaas, Ilaahay xaggiisba kama hagaagin, soo mahan? Marka insha Allah Ilaahay kheyrkana waafajiyo, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. YouTube-kan hadda waxaa la rabaaya insha Allah inaa iska dhaafaa rabay dabcan markaa meeshan imaado, laakiin insha Allah maalin kabacdi, 2 maalin kabacdi inaa video idin soo geliyo isku daya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Adinkana aan idinka arkay insha Allah inaa aad joogtiin aan idin arko insha Allah. Waa walaashin Jawaahir oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay eegina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.